Kullu caam wantum bikheer. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay salaada Ciid al Adxada ee ka dhacday dalkan UK guud ahaanba, iyadoo ay wariyaasha joogay goobahaasina ay halkaasi warka kasoo tabinayeen. Haddaba dadka islaamka oo meel kasta maanta ku ciiday ayaa halkaasi isugu hambaliyenayay salaada ciidda. Dadkii halkaasi ku ciiday ayaanu kamarada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhex maray, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله.
ولا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخلانه ومن سار على نهجه واقتفى أثره ليوم الدين. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الكرام، that day, the day of Arafah, the greatest dhikr that the Prophet ﷺ, he encouraged us to say and to utter was لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ciid mubaarak, kula caantum bikhayrin. Dhammaan waxaan tahaniyeynayaa ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba ciid mubaarak, kula caantum bikhayrin, iyadoo aanu si fiican ugu ciidnay magaalada London. Reer Somaliland oo aan filayo inay hadda iyaguna saas leegu ciidaan. Roobka noo da'ayana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in iyagana Ilaahay mid shubo, aan duufaan iyo daad wax qaada iyo danab waxlaayo midnan lahayn. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah ha barakeeyo. Somaliland ha guulaysato, ummadda muslimkana ha guulaysato. Oo ciid mubaarak, kula caantum bikhayrin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ummadda Somaliland Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciiddaa ciiddeeda Allaha inagu gaadhsiiye caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Allaha amniga iyo wanaagga noo xafido. Ummadda waxaan leenahay ciida oo ciida oo ciid wanaagsan ciida. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix acmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantood. Ilahay waxaan ka baryayaa in ciidan ciiddeeda ay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab dhammaantood iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Wa kulla caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Meel kastood joogtaanba ciid ku ciida, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. TV-ga qarankana waana salaamaynaa iyo Caynaawiba aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cali. Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Halkana dhammaan waxaan ka salaamayaa faamiligayga, reerahayga iyo carruurtayda ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Dhammaan waxaan salaamayaa oon halkan hambalyo ciidda awgeed uga hambalyeynayaa dhammaan reer Somaliland iyo muslimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka, labada gole, dhammaan asxaabta qaranka ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Muslimiintoo dhan waa salaamayaa, weliba gaar ahaan reer Somaliland baa salaamayaa.
مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. Dhammaantiin waana wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Damal Group, Maxamuud Xasan Cabdi, runtii waxaan u hambalyaynayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan idu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddaa barakaysan. Waxaa weeye maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa laba ciidood, Jimce ciiddi gashay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Caynaawiya saaxiibkeena aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Guud ahaanba dalka UK ayaa sidaasi quruxda badan looga ciiday, iyada oo magaalada London afarteeda koonaba ay dadku isugu soo baxeen salaada ciid al udxada, iyadoo ay dadku halkaasi isugu hambaliyeynayeen qaraabo, qoys iyo qarannimoba. Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.